Halkaa waxaa ka taliya, sida loog yahay oo dadka u arrimi u taliya, garaado. Garaadadiina iyaga laftooda xintan baa ka dhexeeya. Waxaa weeye saddex qaybood ayay u xintamayaan. Qayb waxay taageersan yihiin Somaliland, qaybna waxay taageersan yihiin Puntland, qaybna rajo ayay ka qabaan. Halkan waxaan ku soo gudbinayaa ama shirkan jaraa'id aan ku qabanayaa arrin aan kaga hadli doono gobol Sool iyo xaaladdiisa. Halkaa waxaa ka taliya, sida loog yahay oo dadka u arrimi u taliya, garaado. Garaadadiina iyaga laftooda xintan baa ka dhexeeya. Marka anigu aragti ahaan waxaan u arkay in ay xintanka garaadadoodu xintamayaan Dhulbahante ay wax badan ku waayeen ama ku waayi doonaan mustaqbalka dhow haddii aanay sidaa waxba ka beddelin. Sida aan ogahay, garaadada xintanka ka dhexeeya waxaa weeye saddex qaybood ayay u xintamayaan. Qayb waxay taageersan yihiin Somaliland, qaybna waxay taageersan yihiin Puntland, qaybna rajo ayay ka qabaan in dowladdan federaalka ah ee Xamar ka talisa. Anigu aragti ahaan waxaan u arkaa qaybta Somaliland taageersani inay tahay qaybta international law ama sharciga caalamiga ku taagan ama waafaqsan, waayo dhulkaa iyo dadkaasi sida la og yahay ama sharciga ku qoran waa Somaliland. Okay, waxaan ka hadlayaa qaybta Puntland taageersan ama doonaya dadkaasi inay maamulka Puntland ka mid noqdaan. Dadkaasi waa dad waxaan la yidhaahda clanism, qabyaalad ama hartiism iyo waxaa inay ku bahaystaan oo ay ku raacaan, sababtoo ah sida la og yahay qabyaaladda ayaa wax walba kala weyn dadka Soomaalida ah ama dadka loo yaqaano Soomaalida. Qabyaaladda ayaa wax walba, sharci iyo diin iyo mid walba kala weyn. Sidaa darteed qaybtaasina fikirka noocaasa ayay qabaan. Qaybta saddexaad ee u hanqaltaagaysa dowladdan federaalka ah ee Xamar ka talisa, qoladaa wax yar baan u sheegayaa. Bal horta waxaad isweydiisaan oo aad naftiinna weydiisaan, dowladda federaalkaahi maxay, xaggay ka shaqaysaa, xaggayse ka jirtaa, maxayse la joogtaa? Dowlad federaala, dowlad waxaa la yidhaahdaa mid functional ah oo dhammaan waddanka oo dhan xukunta ama maamul goboleedyada hoostaga xukunta. Mid wax maamul goboleeda oo ay gacanta ku haysaa dowladda federaalka ah sida la og yahay ma jirto. Dhammaan maamul goboleedyadaasi faraheeda way ka baxeen, fara madow bayna ka taagan tahay. Sidaa darteed Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, ninkaad kaba ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Dowladda federaalka caynkaa weeye. Marka qoladaa waxaan kula talinayaa ama aan leeyahay inay bal fahmaan marka hore xaaladda meeshaa ka jirta, inaanay wax ka jiraa ka jirin Muqdisho, aan xaaladi ka jirin ama aan maamul la hoos tago iyo maamul shaqo lagu darsado iyo maamul lala naawilo midna aanu ka jirin. Taana halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan ka hadlayaa wax yar, sheegayaa, taabanaya arrinta Ceel Afweyn, nabadaynta peace halkaa ka socota. Halkaa madaxweyne ku-xigeenkaa jooga. Dowladdani dowlad nabadda aada uga shaqaynaysa weeye. Dhulkaa waxaa ku sugan nin dhoweydna ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenkuna nabad intaa u joogay meesha oo halkaa danihiisa ugu seegay oo dhaxanta iyo halkaa uu u joogaa. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa khudbaddii madaxweynaha ee uu dhowaan jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, okay, oo ka hadlay in waddooyinka la furo oo dadka la isu furo oo ganacsigii xortahaa la soo celiyo oo dadku ay isdhex galaan si noloshii iyo isdhexgalkii iyo kala adeegashadii bulshadu ay u soo noqoto. Aad iyo aad baan arrintaa madaxweynuhu sheegayna u soo dhoweynayaa. Maxaabiistaas wallaahi aad bay maxaabiistaas Puntland ay usoo uga shaqaysay. Maxaabiis aad u qurux badan oo aad iyo aad u tayaysan ayay soo daysay. Waana ku ammaanayaa arrinkaa Puntland xag dhinaca maxaabiista. Somaliland qudheedu way gudbisay maxaabiis wanaagsan oo aad u wanaagsan bay u gudbisay xagga Puntlandta. Nabadgelyada wax weyn bay ka taraysaa, wax weyn bay ka taraysaa, aad iyo aad bay wax weyn uga taraysaa. Maxaabiista waxaan ugu baaqayaa qolada garaadada ahi inay fududeeyaan sidii loo sii dayn lahaa ama laysu dhaafsan lahaa maxaabiista. Way ka taraysaa colaadii meeshaa ka jirtay, way ka taraysaa. Aad baa looga shaqeeyey. Dowladdaa ku sugan, hogaamiye dhaqameedyo badan baa jooga. Nabadda waa laga wada shaqaynayaa. Haddii qolada shishe.
Iyadoo dee la afgaran waayo mooyaane, aad bay dowladdu ugu heelan tahay arrintaas in halkaa nabadi ka dhacdo ama rajo nabadeed lagu soo celiyo gobollada bariga Somaliland. Aad iyo aad baan xukuumadda u ammaanayaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, aad iyo aad baan u taageersanahay, waayo waa xukuumad nabadeed, waa xukuumad uu hoggaamiyo diblomaasi rayada oo qunyar socoda. Dadku waxay u yaqaaniin Cabdiraxmaan, waxay u yaqaaniin Cabdiraxmaan Ciro, laakiin anigu waxaan u aqaanaa oo aan u bixiyey Cabdiraxmaan Degene. Cabdiraxmaan Degene waa nin aad u degan, nin fudud, si fudayda u dhaqaaqa maaha, nin hadallada si fudud u yidhaahdo maaha, nin hadallada si fudud oo deg dega uga jawaabo maaha. Waa nin deganoo stable oo xasiloon, aad u xasiloon. Wallaahi xukuumaddii hore dee xukuumad marku xaaladdu sidii markii hore si kasta ahaatee dee dagaal la gashay oo dalka dagaalla ka riday oo aad iyo aad dhibaatooyin badan ay responsible ka ahayd bay ahayd. Xukuumaddanina xukuumad nabadda ka shaqaynaysa oo guraysa dhammaan qodxaantii iyo wixii iyo arrimihii dowladdii hore ka tagtay. Marka dadkii dee colloobay ee dagaaladu dhex mareen unbay nabadaynaysaa. Aad bay marka way kala duwan yihiin, different. Midna dowlad colaad ku jirtay ahayd iyo dagaallo, midna dowlad nabadda ka shaqaynaysay ahayd oo peace government wax la yidhaahdo, waa dowlad nabadeed, nabadda ka shaqaynaysa. Marka aad bay u kala duwan yihiin, saasay ku kala duwan yihiin. Wallaahi waxaan ku qiimayn lahaa kolley dee inkastay wakhti yar oo kooban shaqaynaysay, wax badan lagama sheegi karo, laakiin ma topicyada ay ka hadasho baa laga saadaalin karaa wanaaggeeda, waayo nabadday ka shaqaynaysaa, musuq maasuqa in lala dagaalamay xitaa ayay sheegaysaa. Waxay sheegaysaa in dadku isdhex galaan oo dadku la walaaleeyo oo nabaddii iyo social integrationkii ama isdhexgalkii bulshada and social serviceskii la soo celiyo oo bulshadu ay kala adeegato. Sidaasna waxaa ku iman karta nabad buuxda. Marka aad iyo aad baa looga dareemayaa had iyo goor waxyaabaha ay miidiyaha ka sheegto dowladda cusubi baa laga dareemi karaa wanaaggeeda. Marka aad iyo aad baan ugu ammaanayaa taas. Wallahi waan ogahay in lagu kala maqan yahay. Waxaan u dirayaa dadkaas inay heshiiyaan, dad walaalaa, dad wada dhalay, dad wada dhashay, dad abti iyo seedi iyo wax walba isu, habaryar iyo sodog iyo sodog, wax walba isu ah. Dad kala maarmaya maaha, dad meel kala tegaya maaha. Marka dad colaadi kala fogeyn karto ama kala kaxayn karto ama ku kala haajiri kara maaha. Dad dal kala leh, dadka dalka kala leh oo kala durugsan baa kala qaxi kara, dad meel u kala qaxi kara oo dal kala leh maaha. Sidaa daraaddeed waxaa habboon inay heshiiyaan oo ay magaaladooda ka wada shaqaystaan oo qolyaha ka baxay ay ku soo noqdaan oo marka wanaagga laga iyo nabadda laga shaqeeyo. Sidaas ayaan iyagana farayaa qolyaha reer Ceerigaabo. Wallaahi waa ka tari kartaa. Kolley dee dad wanaag loo diray waa shaqaynayaan, dad wanaag loo diray. Duniduna dee inteeda badan, dadka badankiisuna dee ama dadkuba ama dowladuhuba dee xasiloonida iyo nabadgelyadun bay danaynayaan. Muhiimadda waxay siiyaan nabadgelyada iyo xasiloonida. Marka kolley cid waliba waa danaynaysa, waddamada jaarkaa danaynaya, innagaa danaynayna. Marka aad iyo aad bay taas ay ugu habboon tahay marxaladdaas. Maybe, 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 maybe waa laga yaabaa. Hoggaamiye dhaqameedyadu waxay ka leexdeen wixii shaqadoodu ahayd. Hoggaamiye dhaqameedyada maba aha kuweenna oo keliya ama kuwa Somaliland maaha ee Soomaalidaba gebigeedaba, hoggaamiye dhaqameedyadu waxay ka leexdeen wixii shaqadoodu ahayd. Waxay ku jiraan, waxay ka shaqaynayaan qabyaalad meel walba iyo miidiya walba waxay la taagan yihiin qabyaalad iyo annagoo reer hebela. Waxaasna in laga xishoodo oo nin hoggaan dhaqani uu waxaa ka xishoodo ayaa fiican, waayo sumcaddiisa ayuu ku waayayaa ama uu ku sharaf dhacayaa haddii uu mar walba meel uu la taagan yahay qabiil iyo annagoo reer hebela iyo annagoo sidana iyo waxaas. Marka anigu wallahi sumcad xumaan u arkaa hogaamiye dhaqameed qabyaalad la taagan iyo reer hebelnimo miidiyaha, waa ceeb. Marka inay iska daayaan baa fiican oo ay hoggaankii dhaqanka ee caadiga ahaa ee beelaha u kala talin jiray ee magaha u kala qaadi jiray ee wixii beeshiisa iyo beelaha kale kala gala solof garayn jiray sidoodii inay, laakiin annagoo reer hebela iyo waxaan waa ka soo opposite baan ku ahay, waa ka soo horjeedaa.
Qabyaaladda maxaa lagaga bixi karaa baad isleedahay?
Wallaahi qabyaaladdu waa shay aad u xun, waana shayga baabi'iyey Soomaali gebi ahaanba, totally, meel kasta ha joogtee. Waxaana la caddeeyey, daraasad lagu sameeyey Soomaalida, qabyaaladdu inay diinta Islaamka iyo sharcigaba kala kaga xoog badan tahay ama ay kala weyn tahay. Sababtoo ah waxaa la caddeeyey haddii dad Soomaaliya oo meel jooga, tiraday doonaan ha lahaadeene, ay qayladhaan qabiil ku soo dhex dhacdo, in markaba la yaacayo oo hubka la boobayo, islamarkaana dad fara badan ay si deg dega u dhimanayaan.
Haddiise qabyaalad qayladhaan diimeed ay ku soo dhex dhacdo, inaan qofna u kacayn. Taa cid waliba waa tijaabin kartaa, magaalada meelaha kale waa la tijaabin karaa, waa wax cad weeye. Sidaa daraaddeed waxaa halkaa ka cad qabyaaladdu inay wax walba Soomaalida kala weyn tahay. Soomaalida qabyaaladdu ha iska dayso Soomaalidu. Soomaalidu qabyaaladda meel laguma gaadho. Qabyaaladdu waddan dhisan iyo dad dhisan bay baabi'isaa, colaaday abuurtaa, problems badan bay keentaa, dadka isnacsiisaa, gebi ahaanba ma wanaagsana qabyaaladda. Ilaahay Soomaalida ha ka saaro. Soomaaliduna ha ku dadaasho inay step by step ula dagaalanto qabyaaladda ilaa iyo ay uprooting ku samayso oo xididada u siibto oo meeshaba laga saaro. Taasna waxaa la keeni kara. Kolley waxaan kula dardaarmayaa jiilasha cusub iyo dhallinyarada soo koraysa iyo kuwa wax baranaya iyo kuwa soo kacaya iyo baashaa inay la dagaalamaan. Baashaasi noloshii, maamulkii, dowladnimadii, wax walba u hor taagan tahay.